Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Badbaado Qaran oo intoodii ugu badnaa laga jartay mushaharkii ay ka qaadan jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda oo shaacisay in howlgal culus ay ku qaarijeen 15 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga oo cirkaas kusii shareeray, iyo Soomaaliya oo faa-iido ugu jirto khilaafkan soo kala dhex galay dowladahan Carabeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad kaga bogan doontaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran janaalkeenna. Muuqaaladii wararka aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inta badan ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay ee soo galay magaalada Muqdisho xilligii muddo kororsiga golaha shacabka ay sameeyeen ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in gebi ahaanba mushaaraadkii laga jartay. Libaaxyada Geeska ayaa ogaatay islamarkaana heshay xogo la xidhiidha in ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ah ee ka dagaalamay aagga Barmuudo iyo Kilomitir 4 ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ka joojisay mushaaraadkii ay qaadan jireen. Ciidankan mushaaraadka laga joojiyay ayaa waxaa sidoo kale ku jira qaar ka tirsan ilaalada Jenaraal Saadiq John, kuwa Jenaraal Indhacde oo qudhiisaba toddobaadkan aynu baahinayn mushaarkii uu ka qaadan jiray dowladda federaalka Soomaaliya laga jartay, ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidamo kale, kuwaas oo horay uga tirsanaa militariga iyo booliiska Soomaaliya. Xogta ay heshay Libaaxyada Geeska ayaa muujinaysa in ciidanka diidanaa muddo kororsiga ah ee ku sugnaa aagga Dabka iyo waqooyiga magaalada Muqdisho mushaaraadkooda inta badan laga jartay, kuwaas oo gebi ahaanba ku waayey xuquuqdii ay qaadan jireen falalka lidiga ku ah howlaha loo igmaday oo ka baxsan hawshii iyaga lagu ogaa. Waxaa jirta abaabul ay bilaabeen siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo jeeda ciidanka mushaarka laga goostay, kuwaas oo warqad cabashaah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ay ugu baaqayaan in ciidankaas xuquuqdooda la siiyo. Lama oga saameynta ka dhalan karta go-aankan mushaarka looga joojiyey ciidamadan oo qeybka ahaa kuwii la magacbaxay Badbaado Qaran. Qaar ka mid a saraakiisha mushaarka laga joojiyey ayaa u xaqiijiyey Libaaxyada Geeska ah in ay si gaar ah ay arrintan ula wadaageen islamarkaana u gudbiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse ay ka waayeen wax jawaaba, hase ahaatee ay ka dhowr sugayaan in jawaab uu ka siiyo tallaabadan Jenaraal Odowaa. Arrintan ayaa dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda iyo tan amniga waxay sheegayaan in ay dhaawacayso heshiiskii ay wada gaareen guddiyadii ka kala socday xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo awoodooda ugu badnaa ku bixiyey in caasimadda Muqdisho ay soo galaan ciidankaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay in howlgal culus ay ku qaarijeen 15 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ay ku bartilmaameysadeen deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ururka shanaad guutada 16aad ee Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in howlgalkan ay ku qaarijiyeen 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo gaar ah oo ay ku xooganaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ku lahaayeen deegaanada laga sameeyey howlgalkan, islamarkaana ay cagta mariyeen goobahaasi oo ay ku sheegeen in laga soo abaabuli jiray weerarada. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi muujinayaan in dagaal halkaasi uu ka dhaco, maadaama haatan dhaqdhaqaaqa ciidan halkaasi laga dareemayo. Jubbooyinka ayaa ka mid ah gobolada ay sida dhuumaaleysiga ah uga howlgalaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, islamarkaana weeraro ay kasoo abaabulaan. Si kastaba, howlgalka Danab ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa qayb ka ah howlgallo saf ballaaran ah oo ay ciidamada hubanta ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, howlgalladaas oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab.
Xiisada u dhexaysa dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa cerkaas kusii shareertay. Khilaafkanse Soomaaliya ayaa u aragto guul taariikhi ah isqaqabsiga iyo sidoo kale food isdaridda dowladaha Carbeed. Falanqeeyaasha taageersan dowladda Sacuudi Carabiya ee ku sugan dalkaasi ayaa waxa ay bilaabeen cambaareen ay u jeedinayaan doorka Imaaraadka Carabta ee dagaalka Yemen, taasi oo ka tarjumaysa inay sii kordhayso xiisada siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee u dhexaysa labada dowladood ee xulafada ah. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa isku dayeysa in ay xakameyso loolanka awoodeed ee koonfurta Yemen ee u dhexeeya dowladda la aqoonsan yahay oo ay taageerto Riyaad iyo kooxda ugu awooda weyn ee dowladda kasoo horjeeda oo ay taageeraysa Imaaraadka Carabta, taasi oo sababi karta in uu sii socdo dagaalka uu Sacuudiga halganka ugu jiro in uu ka saaro gebi ahaanba dalka Yemen. Haddii Imaaraadka aysan gacan ka geysan hirgelinta heshiiska Riyaad ee la xidhiidha xiisadda koonfurta Yemen oo ay sii wado carqaladeyntan, waxa aynu u maleynaynaa in xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka uu kusii socon doono, ayaa lagu yidhi, xaaladda halista ah ee hadda ku jirto. Sidaasna waxaa ku yidhi qoraal uu soo saaray siyaasiga lagu magacaabo Suleymaan oo inta badan ka tarjuma mowqifka rasmiga ah ee Sacuudiga, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Boqortooyada dowladda iyo sidoo kale dadku uma ogolaan doonaan cidna in ay farageliso amniga Yemen oo ay wax u dhinto. Dulqaadkeeduna waa weyn yahay, laakiin wuxuu leeyahay xad, ayuu yidhi qoraalkiisa xilli uu barta Twitter-ka uu ku baahiyey qoraal ka la mid ah Cabdulaahi Al Hayta oo ah ku-xigeenka tafatiraha wargeyska Sacuudiga ee Ogas la yidhaahdo. Mas-uuliyiinta dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka si dhaqso leh ugamaysan jawaabin codsigii wakaaladda wararka Reuters ee ahaa inay ka helaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dowladood ee xulafada ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xubin ka ah isbahaysiga militari ee uu hogaaminayo Riyaad ee faragelinta ku sameysay Yemen sanadkii 2015-kii, kana soo horjeesatay xulufeyntii Iiraan ee la safatay ee dowladda ka saartay caasimadda Sanca. Abu Dhabi waxa ay soo afjartay joogitaankeedii militari ee dalka Yemen sanadkii 2019-kii, iyadoo ku wargelisay Riyaad dagaalka qarashka badan ku baxay oo aan la jeclaysan, laakiin waxay sii wadaa in ay awood ku yeelato dagaalyahanada Yemen, iyadoo tababar iyo hub isugu dartay kooxda kasoo horjeeda dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Sacuudi Carabiya. Marka loo eego Soomaaliya, waxay u aragtaa guul taariikhi ah loolanka iyo hardanka dowladahan Carbeed, maadaama Soomaaliya xilligan ay wajahayso howlo la xidhiidha doorashooyinka dalka, maadaama dowladahan ay dhaqaalo badan ku bixiyaan had iyo jeer doorashooyinka Soomaaliya si ay u carqaladeeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.